Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ka hadlay saameynta ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku leedahay qaar ka mid ah wadamada ku yaala Geeska Afrika. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta uu diiradda uu saarayo sidii saldhigyo military iyo awooddeeda dhinaca military ay ugu sii ballaarin lahayd qaar ka mid ah wadamada ku yaala Geeska Afrika. Waraysi gaara uu siinayey idaacadda Faransa ayaana sidoo kale waxa uu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle in Jabuuti iyo sidoo kale xiriirkooda xumaaday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi uu sheegay xilli markaasi Imaaraadka Carabta uu doonayay inuu saldhig military uu ka sameysto qeybo ka mid ah gudaha waddanka Jabuuti. Waxa uu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle in tallaabadaasi ay u cuntami weysay, balse haatan arrintoodii u wareejiyeen qaar ka mid ah wadamada kale ee deriska la Jabuuti, sida uu sheegay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sheegay in ka badan 110 bilyan oo dollar in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku maalgelinayso qaar ka mid ah wadamada deriska la ah Jabuuti, isagoona sheegay in tallaabadani ay ka dhalin karto xasilooni siyaasadeed. Waxa uu sheegay in maalgelintani ay ku sheegtay kaabayaal dhaqaale iyo horumarin loo sameynayo wadamadan, hase yeeshee waxa uu sheegay in taasi ay kaga gol leedahay in awooddeeda military ay markaasi kusii xoojiso qaybo ka mid ah wadamada ku yaalo Bariga Afrika. Jabuuti ayaana sidoo kale saldhigyo waaweyn waxaa ku leh dowladaha Jabaan, Mareykanka, Shiinaha iyo sidoo kale Faransiiska. Hase yeeshee Jabuuti waxa uu iska diiday in uu markaasi saldhig military uu siiyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaana inta badan waxa uu doonayaa goobo istaraatiiji ah, iyadoona sidoo kale xilligan ay markaasi Imaaraadku ay taageerayaan qaar ka mid ah dowladaha markaasi ku sugan Bariga Afrika, iyadoona sidoo kale dana gaar ah kale, sida uu markaasi uu sheegay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Maalmo ka hor ayaana sidoo kale waxaa soo baxay hadallo la xiriiray in Imaaraadka Carabta uu taageero uu siinayey ciidamada RSF ee dagaalka kula jira militariga wadanka Suudaan. Waxaa sidoo kale markaasi la sheegay in RSF gurmadyo kala duwan looga muujinay qaar ka mid ah wadamada ku yaalo Geeska Afrika, iyadoona sidoo kale xarumo waaweyn iyo saldhigyo military uu markaasi dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka samaysatay qeybo ka mid ah wadamada ku yaalo Bariga Afrika. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.